أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 22aad ee Suurat Lmaa'ida, waana casharkii 55aad ee silsilada tafsiirka. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala may baaray: wadkur, xus Nabillaahi Muxamed oo ummatan in sheeg, id qaala Muusa liqowmih. Kanagadaan casharkan geeka may ku bilowday aayadda 20aad laydha, aayadda 20aad waaye casharka 55aad. Marka Ilaahay subxana wa taala maynanka qisooday qisatu Muusa maca bani Israa'iil. Yubayin Allah, Ilahay inta may keedaayi doone alcisyaan watamarud, yacni caasinimo, macaasigaroowid iyo mada adeegii kula kulmi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee bani Israa'iil, iyagoo la qabo waxyaabaha Ilaahay bani Israa'iil nicmeey waan inka sabab nagaday Nabillaahi Muusa nafsi waa lanka xoreey waan addoonsigii dhibtiyiinta waa lanki Ilaahay saban ku helay saabidka xor weyn waaye. Wamaca daalika yani nicmadaas Ilaahay waali maga darin. May kale ku sii hadlo doonee qisatu ibnay Aadam, qisaas la haro labaday kuri oo way naba Aadam dhalay oo isdilin ee ku sii hadla doon insha Allah. Qaala tacaala, Ilaahay maray: wadkur, xus Nabilaahi Maxamed oo mutani sheegid waqti qaala Muusa, Nabilaahi Muusa ahri, liqowmihi, qowm shingari, yaa qowmi, qowmkayow, udkuruu, xasuusada, nicmat Allaahi, Alla nicmadiis xasuusada, calaykum, korkin hayd, id waqti xasuusada, jacala, Alla weelay, fiikum, dhatiin, ambiyaa'a, nabiyaal weelay, wa jacalakum, Ilaahay maysan ku weelay, muluukan, boqorro iyo Ilaahay siin ku weelay, wa aataakum, Ilaahay maysan siiyey, maa shay oo nicmo, lam yu'ti, lan siinee, axadan, qof oo min alcaalamiina, makhluuqa Ilaahay ku mid ah. Yaa qowmi, qowmkee, udkhuluu, gala, alarda, gala arladii, almuqadasati, oo la dahiri, arda almuqadasata, arladii oo muqadaska haytay, daahirka haytay gala, arda almuqadasa allatii, ardahaasoo, kataba allaahu lakum, Ilaahay siinka weelay, kataba allaahu lakum, Ilaahay siin qori oo siin xugumay, Ilaahay san sii. Yaa qowmi, qowmkayow, udkhuluu, gala, alarda, gala arladii, almuqadasa, oo la tahiri, waa Baytulmaqdis Allatii arladaasoo kataba Allaahu lakum, almuqadasata, macnaja almubaaraka, barakaysan, aw almudahara, allatii kataba Allaahu lakum, taasoo Ilaahay siin qori, ay amarakum, sin amaray, bidukhuuliha, galowje, wahiya bilaadu Shaam. Walaa tartaduu, innagaten, calaa adbaarikum, ciribtin in innagaten, ay walaa tanhazimuu, injabten, khawfan min alcaduw, fatanqalibuu, gudoomasan, khaasiriina, haano khasaaray, fii sacyikum, shaqadinka khasaarten ya nagadaasan. Qaaluu ma erana yaa Muusa, Nabiyullaahi Muusow, inna fiiha qowman jabbaariin, inna qowman jabbaariina, qoom oo jabbaariin ee kaa'inun fiiha dhatihaada, wa innaa lan nadkhulahaa, ma gala doono, xataa yakhrujuu minha, intii ha ku bahayan. Fain yakhrujuu minha, haddii ha ku bahan, fa innaa una daakhiluunaha, anu gala wayn. Qaala rajulaani, lama lan yama erenaa, min aladiina, duulkiina kumida, yakhaafuuna Allah ow yakhaafuuna mukhaalafata amrillaahi, Ilaahay amarjay khilaafowjay dadki ku obsaay lama lan yama erenaa. Ancama Allaahu, Alla ban nicmeey, calayhimaa, korsho, bilcismati, dhoorsanaan, walwaraci wa khashyati Illaahi, Ilaahay khayr badan ka manaysan. Labadii ama erna udkhuluu, gala, qoomkaanow, udkhuluu, gala, calayhim, cala alqowmi gala, albaaba, iritil ogsinyi ku gala. Faidaa dakhaltumuu, haddiisan galaan, fa innakum isan ghaalibuun, haanu adkaada weetin. Wa cala Allaahi, Alle korshay, fatawakkaluu, tala saarada, in kuntum mu'miniina, haddiisan dad Alla rumaysan haddiisan etin. Ilaahay ma inta ku hadlay qisadaas oo macruufka ee mucjizada badan leh. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur, xus Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse eri, liqowmihi, qowmshay eri, yaa qowmi, qowmkee, udkuruu, xasuusada, nicmat Allaahi, Alla barwaaqadiis oo calaykum, korkin haatay xasuusada. Id waqti jacala, Ilaahay weelay, fiikum, dhatin, ambiyaa'a, wa jacalakum, maysinka weelay, muluukan sinka weelay. Wa aataakum, Ilaahay maysan siiy, maa lam yu'ti, walmaablan siina, axadan min alcaalamiina, axad oo caalamka ku mid ah, caalami zamaanikum, caalamka zaminkin roogdeen, walmaablan siina isan lelisan siiya leere. Wa min hunaa, markiinu inta roogna, alimaam Albaydaawi, mufasirka leeraw, naqlan can Maxamed Cali Saabuni xafidahullah, may sheegay ere, ma jarto ere inta nabiyaal Ilaahay ha ku diri Bani Israa'iil, ummadla ha ku diri ma le. May kale ere inta nicme Ilaahay Bani Israa'iil sii lana sii ma le. Haddii at matalan Fircawn laku badbaadiyey, haddii at matalan nabiyaalka faraha badan laha ku diri, haddii at Ilaahay dhaxal sii mashaariq al-ard wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha, haddii at, haddii malabkii oonatay hilibkii samadilanku sheenay, haddii at matalan hogoleen hoosiyaasi, haddii at yacni kalaamkii Ilaahay oo dhegdiyo ka dheegan Duurusiina, haddii at Towreed oontaase oo kitaabkaas lahandidii hudan waraxmatan liladiina hum lirabbihim yarhabuuna ka sugan, haddii at yacni waa la soo yar mahay. May kale eray id jacala fiikum ambiyaa'a, walkasida dhatinga nabiyaal Ilaahay weelay, laakiin wajacalakum maysan ku weelay muluukante Bani Israa'iil on boqor la ku weelay. Bimacnaa lama tafsiira kor saaran. Wajacalakum muluukan macna jamaata yacni kalmuluuk, Bani Israa'iil oo may nagadeena kalmuluuk, boqorro oo kee nagadeen, fii ragadi alcaysh, noolo raaxada leh oo isku jilacsan, wa huduu'i ilbaal, Ilaahay qalbijo aan qaboojiyey, farxadan geli, wa ikraamihi wa incaamihi calaa caalami zamaanihi. Yo dhan marka la fiirmaayo boqornimada haysaanka saas maya may leereen boqortooyada oo ku horna lan helo doono, ku dibna lan helo doono yo Ilaahay siiyey mamlakatu Sulaymaan.
Wa Daawuud hita tan Nabi Daawud masiilin kaaleed, laakiin tan soo Nabi Sulaymaan yaab lahayd langeegi shimbirle shiraw barre jini la shiri kor tiknolojiyadeena ba irdaalun gaalada inta kaleyin sax una muslimiinka ana lan bani aadama walaay weela ma inkiraan maana nabaan. Ilaahay bana amari walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum. Yacni sancadan geeka qarbiga ku jirta asal shay unu asaasni markii una dhalin una fadaane una isgalnay shaltabni muslimiinteena walan una kunsin haka oofani iyo miraaj gurdahay, laakiin yoona dadaaleen walaha saaran yada ma inkiraan, laakiin waa sancad, waa ilbaxnimo maadi ah, qiyam iyo akhlaaq ka dhisanayo, laakiin wal kasta ay sheego tinaw Sulaymaan ay deeri kormay shimbir hatay la shiri kor oo yaba Soomaaliya shileeday 5000 qabiil oo shimbir ay rogta fi taklil ku bilaw ilaa habar ku taabeed yod ayba yod isku afan haynay shiran gobdaay diyaarad shilban lahayn ka socdaay sariiralan dhikaay sariir mulki iyo isku koray dabeelagadas rukhaan xaythu asaab yeeda laka jeeda may kay laka jeeda rana ida jacala fiikum mulukan boqortooyada may laka jeeda haddii idofayl walaa waasacda deganteen gibirto baare adagabta adiina lanko baare naftab eta ko gamarji adan hayn lanko akhlaaqle eta luqmatul ceeshkin bijiiran ka jaran geehow suug hagaraabat ida farxad ka saaso farxada ku nagadaas may boqornimada iyada ku yimaad shalay iska abulahay tay karka tumisiid meelada yaaleen ya yani laakiin iska abulka musaafurada la meel rooga ma yeeday laga jeeda leer. Si kastaba haato, si kastaba haato, Ilaahay ma ka tilmaamay boqora ka tilmaamay kal muluuk. الشيخ محمد الصابوني مير وجعلكم ملوكا أي وجعلكم كالملوك لين وتشبيه بليغ ما اللي جوي أداة تشبيه iyo wajhu shabah la gooy فأصبحت بليغة. Marka saasan wallahu أعلم. وجعلكم إلهي ميسن قول ملوكا boqorro وآتاكم إلهي ميسن سي ما لم يؤتي والله بنسين أحدا qof oo من العالمين caalamiinta kumid maadaama dasaad nimcayatiin geeka malisin ku faday duulan Baytulmaqdis qabsataan la fadee ka fashil ma doonan Ilaahay tii waa ka ridi doono ilaa nabad Daawud zaminkii soo dhalinyarada ku deero boqortooyadii naba Xisqiil ee rijar la sheego kitaabo sheega iyo ariiki Daaluud la raay zaminkii intii lagu deero dibad jooga hadaan meelay geega tawfiiqda jartii iyo ku galwaanta tawfiiqda geeko jartada tawfiiqda maalin aad teeganta fursad hal mara keeli surintood ku faa'iidsad wayd riidan nagadaas ya marka حتى ساسر سوفا markuu yaa qowmi qoomka udkhuluu gala al-ard al-muqaddasa arlada la dahiri ama la barakaay gala waa bilaadu Shaam Baytul Quds allatii taasoo kataba Allahu lakum Ilaahay siinka waajibiin oo ere ama kataba Allahu lakum qadara Allahu lakum Ilaahay siinka dareeyo isan siinka talagal isan talagal qobsada walaa tartadu nagatan calaa adbaarikum reedkiina nagatan fatanqalibuu gadoomasan ama nagadaasan fatanqalibuu gadoomasan ama nagadaasan khaasiriin hano khasaar. Qaaluu ma erna yaa Muusa nabiyullaahi Muusow ina fiiha qowman jabbaariin ina isin jabbaariinahu qowman taas qowman taasa ina isin ina qowman dad jabbaariina xoog badan iyo kaa'inun fiiha fi lardi almuqadasati ka sugan. Dadkii sheegeen may la reey camaaliiqkii la reey alcamaaliiq Carabta markii taariikhda carab lagu hadalaa may la reey alcarab albaaqiya walcarab albaa'ida la reey. Alcarab albaa'ida markumay kumid ah qowmu Caad, qowmu Thamuud, Camaaliiq, asxaabul eyka, Dhusan Judees yalla ree walan abtiriyeen badin carab horu Kancaaniyiinta, Fiiniiqiinta ku mid ah, Aaraamiyiinta ku mid ah, Camooriyiinta ku mid ah, Baabiliyiinta ku mid ah, Kaldaaniyiinta ku mid ah, Akaadiyiinta ku mid ah, Aashooriyiinta ku mid ah, Xaythiyiinta ku mid wallah koobo taariikh hore waay, carab maridi waay Kinda. Laakiin Saba iyo Ximyar iyo Maciin iyo Dhifaar iyo Tadamur iyo Qasaasina dad hadhow, dad hadhow dadka Camaaliqda markuu waa qoomkii Naba Nuux reer Caad iyo ku dambeeyey iyo ka abtirsadaan, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Dadka dad wiingahay layo kumida geeko banin martii higga masaajidka higga barshinjayla dhika lugaaji halaabada maayo inta ma deereen si xaqiiqe meelay Naba Aadam meel isan arisa 60 dhudhun hay mekan dhudhunkan kii kay meeda 60 dhudhun oo min awsad innaas haymaha 60 dhudhun markun dadku Naba Aadamba lama laaba ku dheereen malay Naba Aadam wasdu naas yoon mahaana bani aadamka meel inka dambeyti haya. Ilaahay meega tilmaamay kaannahum acjaazu nakhlin, geed timirada laga tilmaamay, timirta caadiga hatanin bahasa ku dheereen shaka maka jar madajo shaleedis dubigo dubi wiinga ki jiidida ee itunita dhagadaas ee laka kuuse madajo shaleedis dhimi. Markun dadku ma ereena un Banu Israa'iil ko tabar dooranayna dadkun dad un tabar hayn ba ma ereen. Inna fiiha qawman jabbaariin, dad xoog badan kasuun ya cidaamu alajsaad, dad jasad wiinga dakhm ya kasuun tabar hayn. Wainaa linadkhulaha una magalaan mala dagaalama kornoob masaakiinana xataa yakhrujuu minha antiyo ku baxayan. Fain yakhrujuu minha haddii ku baxan fa innaa daakhiluun markaasa galaan. Kan ada kiin shaqeeyo kiin kubiyo may adiba kubasal faday galbo ku fad quraan may ka barada leere. Adduunyadana sideeba xooga la raadsaday maaye la markaas walka seeyo male. Addunya ghilaabun tu'khadu ghilaaban leere. Adduunyada xooga xooga laga aada maaye masaakiinama la baynabiyey walkiisa male. Markuu meeray fain yakhrujuu minha hooyo habhan fa innaa daakhiluun. Rasuulka markuu doojiyo dhega lamalan ku laadeen koy wacdii gal. Qaala rajulaani ma ereen lamalan min aladiina dulga kumida yakhaafuuna Allah alla ku obsadaayaan ancama Allaahu Ilaahay ban nicmeeye calayhim ayo korsho bilislaami waliimaan walistiqraar. Ilaahay walba anka nimceeya ma erena toljo la hadal udkhuluu gala tolow calayhim cala alqowmi in gala bilxarb walqitaal inka gala albaaba udkhuluu calayhim albaaba iriti Ilaahay siin edimi inku gala baabka macruufka baabu Baytulmaqdis ah. Faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Hoob isin meel ra'yi galan isin adkaasa. Udkhuluu calayhim albaaba ikhwaani may ogaasana magaalooyinka marida dunyada laga dhisaayo xaankan amal maayo magaalo maaba jarta ila derbo xoog badan laha ku wareejiyaan albaabilan suubiyaaye booliska meel ku faday saacadi amar la kasi in magaalada haga taaran unaata minatada maga taaradayn magaalada laga taara jir Xamar ba laga taara jir lamil baaba lahayd ko Xamar Jajab ee ko Higaas Shibis iyo Cabdicasiis ko higa lamil lahayd hom magaalada in la bileeri lambaahada axyaa jadiid ha ziyaadaan hatin derbiga wala wareejiyay kan hoose la jiibiyay siday ka socdaas baare rabi derbi lahayd derbiga hata wala ku dambeey lama tumi koodii ka dambeeyay ata derbigi beeriita dhisan wala ku dambeey derbi ka wareegsanay may kale waagi hore nicmo laga qabay almadaahib webiyada iyo bado ximaayahaya walka difaacahaya hata yooba ka helaye. Marka udkhuluu calayhim albaab iritunku gala faidaa dakhaltumuu hadiisan galan fainakum ghaalibuuna isin adkaadasan. Wa cala Allaahi alla korshay fatawakkaluu tala saarada in kuntum mu'miniin hadiisan mu'miniin itin xaqan ah mu'miniin dhabe hadiisan itin. Qaaluu ma erana yaa Muusa Nabilaahi Muuse may labada lang nin jawaab waayn Lamada lamba maylay ku hadlaayeen ogda Nabi Muuse warkii shili ayidahayn ogda lanka warka weeda wal duule lakeew Nabi Muuse maha usung nagan. Qaaluu marna yaa Muusa innaa lan nadkhulaha una magala doon abadan fii abadin maa daamuu fiiha muddata dawaami alcamaaliqati fiiha fi lardi almuqadas. Fadhab bah anta warabbuka adii rabbaga baha faqaatilaa ha dagaalama innaa haahunaa qaaciduun unanta fidhihayana mad adeeg. Sheekh Boqolsoon Maxamed Axmed Rooble meera jarin Soomaalidu markana fa fiiri ama yahuudata ay galeer sifi yahuudada let mad adeeg fudeedka amar diidada waana walaa canaasir walay Niger meelay bani Israa'iilka adduunyada ka shal faafeena ama dadlaysinka jaran Allah hooyo ninka jarneen he bani aadamka isu wala isla ilaha haano yo naga inamay. Fadhab anta warabbuk faqaatilaa inaa haahunaa qaacidun. Qaala meere rasuulkii rabbi yaa rabbi rabbahayow innii ana laa amliku an milkii kor ilaa nafsii nafsaday ana dagaala diyaaranahay ilaah waa markaa qaadade wa akhii walaalkay Haaruun eh isuun aan dooma oo diidaha lamadaan layba tabaran haaye fafruqni shalbi baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiina dad faasiqiin ee ilaahuna shalbi maalinkaas ma murmo korno ilaahay waxaan yaan nin shal taliya habaarnaba makiilaha. Qaala ilaahay mere fa innahaa magaaladii muxaramatun calayhim walku xarimi haan hata roogan in qobsadaanoo ka nimcaysan kusugday dowli ka nagadan dowlnimo yo diidan yaa dogon dowlnimo diidi may tabarelan haay langleeri nabagii yani nabagii zaminkaas ka fadl badan ay kiili jer ilaahay ay kiili jer alla tala saaray dhulku nicmad badana Baytul Quds qobsay la diidan 313 qof bes markii magaaladaas xoreytay. Jaaluud unugo yaro 20 jaro 20 jaro ilaahay markii dambe karaamay doono Daawud la rawa dili waqatala Daawud Jaaluutaha marna meelay darjida ilaahay sheen hawad gaado wayt lankala gaado wa in tatawallow yastabdil qowman ghayrakum thumma laa yakunuu amthalakum. Qaaluu maran yaa Muusa innaa lanadkhulahaa magala doon abadan maa daamuu fiiha maadantii naxwelida rajarti waayo maa almasdariya aldarfiya masdarna sheenas darfna sheenas maa daamuu muddata darafkeeda daamuudi ficil maadana dawaamihim yala muddata dawaamihim anti daa'imiyada fiihaa yo dharoogaan. Fadhab bah anta warabuka adi rabbaga baha faqaatilaa dagaalama ina haahunaa qaaciduun unanta fidhihayana siin kor sugaan. Walidaalika may erayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam yowma Badr rasuulka dagaalanka tala gaalnahaytay may ereenaa rasuulka ilaahayow bah meel fadaasa niinwed haddii badan ilgala keela galaan walaa naquulu kamaa qaala banu Israa'iil adas banu Israa'iil limuusa sidin arran una makiin arran unamay kalena fadhab anta warabbuk faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun isin sayna jarna er rasuulka farax khudbadaas Miqdaad ibn Camr adig la jeediyey kubacd may ku dambeeyey Sacd ibn Mucaad wa min qabl Abu Bakar yaa ku hadlay rasuulka idan farxay leh sababta rasuulkan farxay ma haytay nimanka ansaar leh romaylay kala ballamay ballantii Baytul Aqaba may haytay in rasuulka difaacan xuduudi ardihi hadda xuduudiitii walaa ku tabi laakiin Sacd ibn Mucaad hadlay ma eray barkal qamaad haddii aad badda galla keeli galaan eran ama ansaarka garab cidlaas ku murugdoole una dadla kasawaan nimankaas beereen haayeen dad dagaalahayaan in dad dagaal noqon may kalifay yahuudaga kalift yahuuda markaas colkidaas dagaal korta iska taw bardooda Dagaalka inta bareenyi fade. May goobjoogaan saalu lamada Axmed Marjeed ka dagaalamay. Baydhabo may ka dagaalamay qabaa'ilku riiwankii meel kooy dagaalkan kasaane iyo korneelka saanta ka dagaalamay goobjooghan. Hiraaba meel gobsaday, xaafadna la gobsaday, saldhijo siliga shiinaga haya isngatay meerkan garaasan ilaa jidkan cunaya xoreeyeen meel difaac la galmay fadane hawi ay birida lahan ka baxa gada walma ku jara hataa baraata meel ku bilaabay. Nimankii markuu fahmeen reer kuntun laan jiirdo isla maraas habado agee ka filan yadon hani dagaal gorasho sili ku hay aan naftaysin hadalaw anoo inta hanjeeda kuwaanka maraw habad aake afartoodku ku dhiidi roorka meel ku roor wali waay ilaa idaana ku saydo hor bama dheegni baba waa siyeeti siyeedkeeda baadirga Salvatore Colombo markii la dilay walaa mudaaharaad inta laga suubi markuun habadda may ku dhiidays qiyaaska afartoodka ku dhiiday habad aake afartood ku dhiiday hatu roorsanaysa bal liigdi aan eri markii dam Ilaahay mayna tusi raashin un aamana madfac duugi hor un isku aamana Ilaahay na tusi dagaalada 40 bilood ciid calimeed Alcabaas guri leh rowlan dhow surunkaas ka raashin isku kan tan arle ku dhow isku aagna leh maab qoobsaana walkas wal barade habada barasho baas. ومن هنا ay doogaysan gabadina raalaada inna macakumaa muqaatiluuna weer ashaab rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Qaala rabbi rasuulka ma ere markuu amar diidmeelinka dambeyd lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Adiga rabbaga baha ha dagaalama intasinka sugaana arlaada xurowta hana dhehe markaasaa galaana. Qaala ma ere rabbi yaa rabbi rabbahayow innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Laakiin madaxa nagada may ogyaa markii dadka koo hor kooyaan walan dhimay hitaa kurbada lanka gobdaas walan dhimada asifka Ilaahay tuuga ma ere rabbi yaa rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Ilaahay amarka fulyan laakiin nafsadda iyo walaalkay ma lan kale ka talada kormala ana milkii kormala fafruqna shalbi baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiina unna iyo faasiqiintan ilaahuna shalbiyar amarka diida. Qaala tacaala ilaahay maari lahu limuusa min aray fa inaha alardu almuqadasa muxaramatun tolaku reebi laku xarimi way calayhim an yadkhuluuha 40 sanatan 40 sano yatiihuuna yataxayaruuna fi lard arada ka wareersanaadeen. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Falaa ta'sa ay falaa taxzan inay murugootay cala alqowmi alfaasiqiina qoom faasiqiina inay murugtay. Falaa ta'sa, falaa ta'sa ay falaa taxzan. Ta'sa asaja ma kujane asa yalla kujane asa ya'sa ta'sa yalla kujane sida shaacirka beeri ina alasa yubcithu alasa fadacnii fahada kulluhu qabru maalikin mutam nuwayra la raaya meel dilay walaashii qaali oyskaay Maalik Nuwayra dhowr sini booray markan reer meeray faqad laamanii cinda alqubuuri cala albuka rafiiqii litidra fi lcuyuuni sawaafiki atabkii kula qabrin ra'aytahu liqabrin thawaabiina liwaafa dakaadiki faqultu ina alasaa yubcitu alasaa fadacnii fahada kullu qabru maalikin. Hatama ina alasaa yani murugada yubcitu alasaa markuu adoo raa murgeysanatee tokalki malari uur buu in yarakiyaas. Marka falaa ta'sa inay murgootay cala alqowmi alfaasiqiin. Markaan 40-ka sana tihiga laka jariya may geeriyoodeena Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan iyo Nabiyullaahi Haaruun dhimada dagaalka tihiga laga jaray 40-kaasina hangayliyaan maaha Id qaala nabiy allahuma abcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illahi. Baqara mar meel ku teeraa. Nabiyullaahi Muusa ma Ilaahay warsaday markii dhimadaay inuusu dhulkaas dhawaay ayuu dunya almuqadasa ramyatan bixajarin. Marka rasuulka may baaray meelka duugunyo absantusu fadeer haddii yani taag way tilmaamay nabiga meel isaga duugunyo absan jeey fadeer. Walidaalika naba Ilaahay ambiyadiis ku mid ah meel gabrigii kan uu leeyahay kor Nabi Muhammad aja sallallahu alayhi wasallam wali kale sax ma naqdaaya, laakiin deegaanka ka duugunyo wal ogi ambiyada badi meelka deegaan ahaan meelka duugunyo wal ogi, laakiin gabrigii kan eh meel leeyahay kore Nabiyullaahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaahay maari watlu akhri calayhim korsho ka dul akhri naba ibnay aadama, aadama lama yaskuri khabarsho bilxaqi xaal usay multabisan bilxaq, waa khabar oo xaq dhisan. Id waqti waran qarraba dhawayseeno Ilaahay ka dhawaadeeno qurbaanan ka dhawaadeen fataqabbala Ilaahay fatuqbila wal aqbalay min axadihimaa koosho laku aqbalay walam yutaqabbal may aqbalin min alaakhari kan kale. Qaala ma eray kiliin ku aqbalan la aqtulannak ka dilay oo ka dilay. Qaala ma eray lima taqtulunii ya ka duwanowda war ma indilaas inamaa yataqabbalu Allah Ilaahay maylay ku aqbalay qurbaanka iyo sadaqaadka iyo acmaalo saalixada min almuttaqiina dadka Ilaahay ku obsaanga Ilaahay ku aqbalay. Lain basata haddii aad fidid yaddaka gacanta, lain basata haddii aad fidid ilaya an ege yaddaka gacantaan fidid litaqtulanii si aad indila maa ana aan mihi bibaasidin ko fidew yadiya gacantay ilayka adeega liaqtulaka si aan kiindila innii an akhaafu Allah alla ya ku obsay rabbalcaalamiina caalamiinta rabbajo. Innii an uriidu may faday an tabuu'a inaad ligodoonto biithmii dembigay iyo wa ithmika dembiga fatakuuna reer nagato min asxaabi naari naarta asxaabtee nagad wadaalika kaas jazaau aalimiin aalimiinta abaalgudsha waay. Fadawacad lahu nafsuhu nafsadiisa ma inziinaytay fadawacad ay fazayanat wasawalat ma inziinaytay lahu liqaabiil nafsu nafsadiisa ma inziinaytay qatla akhiihi walaashii inus dili faqatalahu dili faasbaxa may nagaday min alkhaasiriina dadka khasaare kumid nagaday. Fabacda Allahu Ilaahay may hadiray ghuraaban kaagow ku hadiri yabxahu qodow fi lardi dhulka qodow liyuriyahu si usan tusi kayfa yuwaari si usan qaryaw sawata akhiih walaalshay mijidshi. Qaala may baray gaabiilkii yaa weylataa hoogay ii halaageeyow acjaztu ana ku tabar beelay maayo oo ku caajizay oo ku noogay an akuuna inaan ahaado midla hada alquraabi kaagow kun amal oo fa uwaariya aan qariyo sawata akhii walaalkay mijidshii aan qariyo fa asbaxa may nagaday min annaadimiina dadka shilaayo kumid nagaday. Qisadan asalshay mufasiriinta may leeyinaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ee umuna Xawaa jinni zamanka ka noolahay muddadii jinni ka noolaayeen wal maha dhalanay la eray, laakiin markii dhulkaha degen ya Ilaahay taranka furi la eray dada dhalan agoodayta may la eray lama lama mintaaneen dhala jirta lama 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 dhulka saamilo yo leyba ka noolaan dhulkaas geekas yo ka noolayaan kii ay hatama eg sidanka badanta in ardul Ciraaq ee talla ka aalay ama ardu Shaam. Riwaayaadka qaar Hindiya sheegeen. Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar may baaray beyna Gelwaay waa Buur Eyl yo degnaayeen dagaalka wahaabka may degnaayeen Gelwaay iyo Buur Eyl inta indhahayd aslul insaan gobolka Baywer tala waana minkiisha baa dhisan ar buurta Gelwaay min horigi dogdaba hata ka dhisan ar lanki fa arga kor ya hata warkaas baciid mada in run ayaan dhawin meelay horta taariikh qoran na may hayo waxyi rabbaani na may hayo taariikhda islaamka may daneeysa cibrada lay daneeysa ma tafaasiil ma daneeysa. التاريخ في الإسلام Manhaju taariikhi fi lislaam juzay'aadka may daneeyo, tafaasiil iyo warar may daneeyo, mawduuc alcibra in inta cibrada la fadan meelba degnaadan in dhulkun degnaan lay muhiim ah. Shareecatu markuu Ilaahay naba Aadam kitaab hagdid yeeleen shareeci lahay, shareecatu Aadam may buaha may xarimaasay dadka la guursado ma leegda kurayta ha ka kadan ha tabar galan gibroga ha tabar galan ay alkun lun kuweydiye ma leh maha. Shareecadu markuu may qoraas lamadii mintaane elay maxram ah haani mintaane hayn ajnabi shal isguursado kor shareecatu Aadam basaas qoraas. Markuu nimankun Gaabiil iyo Haabiila le reewa leh xadiisa ka sugnay an haddii ilaa tahna diiri xuduudu cilmi ma jar, laakiin taariikhda maynan xifdiday in koona Gaabiil ero kan wala dilay qaatilka ariika la dilay baaraga hayna Haabiil ero ay sharka ka akrisadaan. Markun towamad Gaabiil gibirti Gaabiil mintaantis hayti Haabiil ka dar la faday, ti Haabiilna Gaabiil ka dar la faday. Gaabiilka markuu meel surmay la eray ana mintaantay lan kala mega daro aniba faday war diinta magabta arrintii markan murun badan oo ku dhaladay. Rasuulka markuu meel eray Aadam calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadi ma eray Ilaahaya ka xugun tagaasan qurbaan sheena leh. Haabiilka saaxibu racyin hay neefku kulus idaaliya faylasheen, Gaabiilna beeray hay walaa misge hunga sheen walaa beerka baw misge eerne sheen. Markuu qurbaanka sameedo koyda may qaaday laakiin la aqbalay Ilaahay aqbalay walaajii qaaday koyti may la qaaday ha eleenkee la qaaday. Ahlu taariikh milina qaar kumid eleenkaas samida la jeeyay kii Nabi Ismaaciil ka furday hayna haat wal neerahayo idaale jinaseeda soona kaasay jirtay lana erahay ya ya marka walbadan la rajarada xayawaan kasta nooc jinna ku seeda la rajar sheeke leedahay ana tad seedayna ma eraw ma seedayna ma san eraw cilmigaana ma deerna weli. Markun lankii rasuulku markuu xajka ambay laga Maka ambay inta Nabi Aadam Maka kama gonaay iyo isdilin kan markuu xasad iyo ziyaadi ma eray la aqtulanak war walaalow ma indilaas may koga inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay lan isku obsad Ilaahay ku aqbalay adina Ilaahay ku obsay Ilaahay tookada ku aqbalay ma Ilaahay ruus walma ka yar dili leeyahay ana makiila dagaalama war. Walidaalika rasuulka sal slam ay aakhir zamaan fitni koydon fakun mithla ibn Aadam alawal, ibn Aadam alawal oo kale nagoylar markii fitna muslimiinta dhato isdagaalaan adan dhagalo fakun Cabdullaahi almadluum walaa takun dhaalim, fakun Cabdullaahi almaqtuul walaa takun alqaatil. Adan nagato xadiis dirdaari rasuulka sal slam dirdaari kuma xadiis alfitan ma waadix keet lankun sunno fayla jiday markumaha haddii aad gacantahayn dhagaajidan gacantay markii la dagaalamay kamaa facala Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhu. Cuthmaan ma in dagaalamo waay 100,000 ciidan ay hel koray haan kun kole hayn Cabdiraxmaan bin Khaalid bin Waliid holan weerin haat walma ka baahnaay markii way kalaajo laga diifay Cuthmaan may diiday wal rabshe eh yaraadeen badnaadeen unug lama jar wal ka deereen biinal muslimiin eh anoo noolo ma dhiyaaso ana bayort ku bacd sifaasan isweela an Ilaahay man la seedo bara anina ma idifaaco. Cali bin Abi Talib hita kibaaru saxaaba si kaswadan tugay diidi ama markay magaaladaasana khaliifkii miya ahaa oo shalta daacatu lkhaliifa waajiba markuu shalta. Marka Cuthmaan bin Cafaan dariiqada may maray Haabiila maray laangaba dili markuu he lankumanoo dhimato leer dhimashadu ma kasaw laakiin markii mar ha dhimado ha noolado ha dhimado ha noolado silan dhimado bardada ay hor awal Awalu maqtuul way, awalu bani aadamka lanka koray dhimado. Ilaahay kaagu kaasa handiri kaagu kamay baray si misduugo dhulka goday gabri suubi walaal lama kaagu has dagaalan leer ko dili dhulka goday duugi markaas samay leeyahay. Arriwaayatu taariikhiya ma leeyahay geedo guruma lahayn duurjoogtan dad muku roorana leeyahay ilaa dhiig bani aadam dhulku gudeeda. Nabaada markiisu annaga ma leeyahay geedo gurum leeyahay aragay shimbartiyo walaa dhan ku shal roorayaan ma eray xadatha fi lardi xaadithun er Allah walwiin hadirisi er obse taczidaas la kulmay leer kii wal tacziiri markan gibirtii usfaday maysin gibirtii kuri kale lagu dari mayliya markuun gibirtii us diiday la siiya leer anta markii dooga roog gasa been ay jirta kutub badan oo tafsiir mutafaasiirta ka arki doontaan gibirtaas habaarkiiba weelay may leeray dhikii unugoo dhali unugii cunug iyo lambiiliki unugii hatan unugoo kale cuuj leera dhalele cuuj bin cunug cuuj bin cunugi hogolla iyo may leeraay iriida wala ka dugdi jari duufaankii naba noo boodina mandeerna antu ma la tiriya ilaa naa Muuse hadeeri buura laguntan galli webigan sayxuun leera lafgadmay feertooysa buuday buundo nagati oo laga gudubo yoo la tireen walma ku jiraan tafaasiirta qisaska inka bada badan afraydooda hoos kuwayn haanka been badan insan ku cawdu bilaystan lan baahan yahay. Waa qisatu Haaruut wa Maaruut bagare kaman antan mayga jarta qisatu Cuj bin Cunug. Tan saddexaad wa takhsha naasa wallahu akbar takhsha hoostee taal. Tan afaraad in hada akhi law 99 nacjatan lamadan dib nabiyaal Ilaahay balan gefe tona Maxamed lanka gefe tona Nabi Daawud lanka gefe. Saalus kala bilaa madgabo gabarta suurada argay reed olka hor ka war lanki eray lanki hadhimaday isuka boqolaysa yo aniba hataan toona Nabi Daawud iyo toy gabar lan walaalkee gaba anata bilaanaad makaalo anna oo ana leyba eh anta roog Nabi Daawud iyo bilaamay lan gaba wal nabiyaalka lan geef ma tafaasiirta qaar ka taal وتخشى الناس ولا تخشى أن تعالى مدتا نبغى ما يرجع زينب بنت جحش إذا إنايس دالي يسو زيد بن حارثة كدري عجائب دي كسان فوزاتي قال لي إن فرن الرواي مركز زيد فهمي ريد انفري وتخفي في نفسك هذه ولا كجيد هان نام محمد كسور توانا مقام حتى صديقين تبان كسور توانا والبقر نعم انترى إلهي كوبسو تاريخ نقد ولا رلت إن la duro la taxliiliyo la furfuro ha marka saas Ilaahay mare watlu akhri calayhim korshe nabaabnay Aadama Aadam lamaadis kuri sidoo ka akhri iyadoo waqti garabaayo dhawaadano ilallaahi Ilaahay jee qurbaanan qurbaan ka dhawaadano sadaqi la jeeda fataqabbala Allah aqbalay min ahadi ma koojo ku aqbalay walam yutaqabbal Ilaahay ma aqbal min al-akhar. Qaala ma la aqtulannak kadilay oo kadilay. Qaala ma lima taqtulunii walaalo ma indilaas inma yataqabbalu Allah alla maylay ku aqbalay min almuttaqiina dadka usuku obsadayaan. La in basata haddii aad fidid la in basadta yaa itma daadi taada la iska idqaan la in basadta haddii aad fidid ilaya an hege yadaka gacanta litaqtulanii si aad indile maa ana anmi bibaasidin qofidow yadiya gacantay ilayka adega liaqtulaka si aan kiindil innii an akhaafu Allah alla yaqobse rabbal caalamiin caalamiinta rabba jooga. Innii an uriidu may faday an tabuu'a inaad laga doonto biismii dembiga iyo wa ismak dembigaba fatakuuna ree nagato min asxaabi naari naar asxaabtii nagato fadaweer ilay dareerkaba saasanaga wadaalika taasina jazaau daalimiin daalimiinta abaalgudsho waaye in naar la jibi yacni ismiga la sheegahay ismu qatliya laga jeeda dilkay dembijii qaaday iyo ismigii adkeed qaadatay horeyhan qaadatay wadalika jazaau aalimiin waa fadawacat zayanat man ziinatay lahu nafsu nafsidiis qatla akhiihi walaashiin isdil faqatalah waana dili faasbaxa ay fasaara may nagaday Min alkhaasiriin, dadka khasaaray, biqatlihi, dilshay ka khasaaray leer. Lianna rasuulka sal ly slam may beeray: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini, lanka muuminka diintiis inuusa waasac wanaagka ka jaram guzulow, maa lam yusfik daman xaraaman, dhiig haaran hadduusan deedin, dhiig haaran hob lanka deedin diintiis shal taban. Ana gaalow imaka jeedin, laakiin meel dheerase wuu socdi kuba may kale rasuulka eray ay axadkin jinno ka waynay, yani jurcata maa in galanto mujo dhiiga sideedii ay janno ka waynay mase helin. Dimaa'u muslimiin daahira, Ilaahay xarim. May kale lamid aha in allaale inti DJB Ilaahay macsuumka weelab yaana may ba cuquuba leelata. Fabacad Allaahu, Alla may handiray, ghuraaban handiri kaaga ko yabxasu goda fil ardi, dhulka qodow, baxth dhulka qodow leesula faligow baarow, liyuriyahu sisuntusi kayfa yuwaari sin asturu faday sawata akhiih. Assawa asalsha mel eray alcawra, cawri la eray. Fabadad lahumaa sawaatuhumaa. May sawo langare la eray lanka haddii meel faxshar e dharaantiska baha cawradiis la araga xumaada leer. Marka taas daraadiye fabadad lahumaa sawaatuhumaa. Hata laakiin almayit ya laga jeeda, aljutha, juthada, meyidka walaalshay laga jeeda. Liyuriyahu sintusi kayfa yuwaari sin asturu faday sawata akhiih, walaalshay juthadiis, miidshay. Qaala meer yaa weylata shalayta cajaztu may ku liididayan an akuuna in nagado. Yaa weylata shalaytadeedii xoogii halaageygii cajaztu oo ana ku liididi maaha an akuuna in ahaado mithla hada alghuraabi tukigan ama kaagowkan amal fa uwaariya reed ana qariyo sawata akhii walaalkay mijidtii an qariya ku noogi maaha kaagow kaba geekii dhaami maaha. Fa asbaxa may nagaday min annaadimiina dadka shilaayoo ku mid nagaday. Meelay yani lanka haddii dunuubta wiin gala shilaay maku zuula wa. Min ajli dalik taas daraadiya, min ajli maa facala Qaabiil calaa akhiihi Haabiil waliska suubi daraadiya, min ajli dalika aladii facalahu Qaabiil katabnaa may ka farad weelnay calaa bani Israa'iila annahu ana xaala washana man qatala nafsan laakiin nafdile bigayri nafsin, bigayri igtisaasi nafsin usoo nafna inku qisaasadaana ow bigayri fasaadin ataahu fasaad lanka lakooy fil ardi lakooyna in indiyaan min kufrin ow zina ow ridda ow qadici dariiqin way lamid eh fakaannamaa qatala naas waa usoo dadka dilay oo kale way jamiican dhammaantay. Waman axyaaha laakiin nooleen fakaannamaa axya naasa jamiican. Dilka maadaama nusunku digni macna jama in bani aadamka in lis dilay lakumaarmoon ingaato qaado dariiq in la dagaalamo buqaad dowla islaamiya ridan in la dagaalamo cid allaale cidii xumaan wada fasaad wada in la dagaalamo laakiin wal dil in la qisaas iyo dhan way baaha dembe ma ah ilaa bilxaqiyda walaa yaqtulu nafsa tii xarama Allaahu ilaa bilxaq. Lanka haddii xaq lika dilow marmar ay jarba laku helay ee si rasuulka sal slam markii khawaarijta ku hadlaay iyo ku mide may ku mid ah guud ahaan jihaad fii sabiilillaahi markii aad ka jarta iyo lamide may kale lamid ah markii fasaad lo horseedo kullaha lianna arladun in laka helo nabadgelyo iyo degenaansho laka hela ismarkaasna cadaalad laka helo. Dadka markuu nabadda iyo cadaaladda iyo meel raay sinaanta iyo walaaltinimada iyo dowla islaamiya ha ku horjeedaan shareecada Ilaahay iyo nagadaas in lagu horseedo marna qisaasu marna xuduudu lanka islaamsa wada la dileen ima qisaas ima xuduud. Dadka zinaysadaha bilaan guursan zinaysadaha hayaan acraadum si xadgudubahayaan nimanka liwaadka suubiyo nimanka xoolo laku reeb waaysiin dameero kufsada iyo kufsada irin iyo natillu laku fuji waaysiin jusaydan war dhamaayo daawo kale male Meelay kansara ka bay. Maha ka darisay wala aro shuduud jinsi. Jinsiya maha ka darisay wala aro shuduud. Fidradii saliimka ahayd, dariiqii saxda ahayd ku birin. Wal dameerna hantawaan, daanjarna hantawaan, kirkirina hantawaan, langatowi in noolado baxaarane. Hor la dhaafa maaha, bulshadaas oo gashaltama. Cudurkan AIDS la raw. Markin korreed ma ku daahiray, Ingiriiska ku daahiray. Xaafad oo bariga London ka taalo ku daahiray la raw. Ayna ku daahiray niman migila ismiringa jiran. Oo yo aran ismireeno bilaan isku dhaafnay un la istaatikaynan aran. Si in istaatikeeyeen markuu ma ku daahirti? Ma ku daahirtay? AIDS ku daahirtay. Hatana yoo AIDS ku gaban bilaan kale meelo kale horlan berberi, meelbiyo berberin hore an gubiti. Ilaa kan hatan tani haysada maaha. AIDS le maagin sheega maaha. 35 cudur oo zinada iyo faaxishada ku dhaladeen iyo 1950 iyo dhatun dunida ku daahiran. Wallahu mustacaan. Marka walaal ku hadalay gardarro way. Walaal ku hadalay gardarrada way. Min ajli dalik katabna calaa bani Israa'iila. Bani Israa'iil marka farad waani annahu ana alxaala wa sha'na man qatala lanka dilo nafsan bigayri nafsin, bigayri iqtisaasi nafsin, iyagoo naf kalaan la ninqisaasadaan. Hadda shalay may dhigay dhulkaas waqooyiga lama la toogay. May leer aadisa dil. Aadisa dil. Maamulka meelo ku jira toogasho ku xukmiyo. Kuri isu dhaladay, kuriito ku mid ah, isu dhaladay dil ah. Isu dilidi. Markii aadi awkana kiilay aadaba waa dila may nool, may qiimay ley. Barna adalibka dilay geesha dogba hirgalaane. Walama dobooba fadarowan ee nyinya ka dhiidi wal isku dilay uda. Nyinya qaban. Wala nyinya hadeerta lismoodii leey. Qaacidada asalka ma taa kullu mu'din jaaza qatlu. Wal kasta mu'dinaga jaaza qatlu. Lan aaday dhalli dili. Ilaah wala bulshooyinka imtixaanto Rabbiyo. Haddii khada ata may hayso dad. Khadaaga adigu talada milidowda, laakiin kas in maag. Anna waalay migala aha. Migalnimadaba antale baa ka horsatay. Aw fasaadin fil ardi laka. Man qatala nafsan bigayri fasaadin fil ardi. Dhul fasaadiyon aan hayn. Dhulka la fasaad hana ta sheegay. Zinada ku mid ah, faaxishada baan ku mid ah, qaadu dariiqnimada ku mid ah, buqaad, fallaaganimo dowladda islaamiga korkooda ku mid ah. Xumaan dhan, yadan hooseeda, fasaada leh. Fakaannamaa qatala naasa jamiican. Lan oo may xisaabinyi, dadka dhan leeyahay xisaabinyi. Lankii hal lan gardarga dil, may xisaabinyi. Fakaannamaa qatala naasa jamiican. Lan bani aadamka dhan dili oo kale lamidi. Waman axyaaha, lanki noolay nafsan adde, nafto lanki noolay. Nolole iyo baqaaji ansaab naga. Fakaannamaa axya naasa jamiican. Waman axyaa hada gudub intada. Ilaahay le waa noolay, laakiin meelka jeeda. Lanki naf badbaadiye. Badbaadadii usan ansaab naga waa. Waman axyaaha bian imtanaca, inku reebtoonada an qatlihaa dilshe. Lanka matalan haddii qisaas lan hir. 50 lan isu dhalatay walnin dile ran. Kan 51aad lay cafiye. Wal cafiye lagda. In lanka la isku cafiye. Sin hor may dhiiday lanko toogasho lan hiri. Wal iska rahay. Aakhiru saaca marka nimanka dili fadan surumeen. Lay lankii la dili aadis. Geb ka tari lanki may dila. May nacfee ku hela. Ariigii kay sheena kortaana. Ogoontiba walka kori unayna magin ku sheena tar. Diila ay ku sheena. Wal isku dhig. Waman axyaa hada lakajeeda. Wal ceelka dhii. Ad asbaabul asbaabta oo qof baniaadamka badbaadis badanta uda. Wal alla wali sababu najaad be. Abaaraha ku biidi, oonha ku badbaadi, ceelka dhiyaha ku biidi.
Ogdaa badbaado. Taariikhda meeshaase nimankan gabaa'ilkan dhashalaraw waagbi iyo waagdhoori dhashalaraw Yuusuf iyo Cusmaan dhashalare jiray leeray lama kuri walaalahayn koo eelka dhiyeler kii keen eelka afjee ka boore kii eelka ka dhiya maylun qoobsade in biyo qarqimaha kan binaanka rogan in dugaagaanta labadii bol helay islaanta may taray kanna waaga indhoori kanna waaga haimbiyeter fakaanat laqaban calayhimaa madal ayaam lanka cunugaas eelkaa ku biyi fakaanama axya naasa jamiican unugoo dhumi lanka hela fakaanama axya naasa jamiican islaanti ay kulay waraabidi Ilaahay jenijey meelay nafa badbaadidi wal nool in la badbaadiyo qiimaha iyo leey markan wala ontay ajal laha koobo koroma lanki odoonga la xuray hani ajarka lagu hubankaas usuleey huban lamida Ilaahay naar ku hureewa وهكذا. ومن أحياها لنك نولي فكأنما أحيا الناس جميعا ولسدد كدن نولي حسابين لكير. ولقد جاءتهم من كويتي رسلنا يان كويتي بالبينات إدان لكويتي ثم مركز بعد إن كثيرا إن بغوا منهم يقوم ذا بعد ذلك مركز بعد الرسل وبعد إدلاء البينات لمسرفون في الأرض dhulka ka xadgudubaan laka. Walaqad haqa jaa'atum man koytay rusuluna yaan koytay bilbayinaati an lakoytay idaan ثم markaas baad ina kathiiran in badan oo minhum yakumida bacda dalika markaas bacdi la musrifuuna xadgudubaayan. Inamaa jazaau aladiina hani abaalgudka may buaha yuxaaribuuna Allaha Ilaahay la dagaalamaan warasuulahu rasuulihi la dagaalamaan wayascuuna shaqeeyana fi lardi ka shaqeeyaan fasaadan fasaadan ka shaqeeyaan ay yuqataluu in la didilo ow yusallabuu ama la raaray oo ama tuqadaca la gooyo eydiihim gacmoojo wa arjuluhum lugaajo min khilaafin widaar isdhaaf la gooyo oo mise yunfaw la musaafiriyo min alardi laku musaafiriyo. Wadalika arrinkaa lahum yo sugnaaday khizyun dulli fi dunyaa walahum yo sugnaaday fi laakhirati aakhira cadaabun cadiim cadaab weyn. Ila aladiina duulkii taabuu towbasheenan maaye min qabli an taqdiruu calayhim intiisan gacantahan ka dhigna ku hor faclamu ogaada an Allaha Ilaahay qafuurun alle xumaanta dhaafa raxiimu naxariiso. Anta meel ku hadlay qaadicu dariiq. Qaadicu dariiq ma erana haddii walna dilow xoolana dhacow wal dile waan wal raariye mijidii la raariye hoobus walay dilow wal dile hoob xoolo layba qaadow lugi gacan lagu gooyo hoob dadlayba obsiyown wal musaafiriye ama wal habaase. Marka Ilahay ma eray inamaa jazaau aladiina haani abaalgudka yuxaaribuuna Allah alla la dagaalamaayaan warasuulahu la dagaalamaayaan wayascuuna shaqeeyano fi lardi ka shaqeeyaan fasaadan fasaadka ka shaqeeyaan abaalgudka an yuqataluu in la dilo oo ama yusallabuu iyo la laalaaday la lalmay bacda alqatli si cibro nagadan oo ama tuqadaca la gooyo aydiihim gacmoojo iyo arjulihim lugaajo min khilaafin isdhaaf langooyo oo ama yunfaw la musaafiriyo min ardi laku fasaadi ard laku musaafiriyo. Daalika arrinkaas axkaamta laha sheegay lahum yoon sugnaati khizyun dulli fi dunyaa. Dalika aljazaa almadkuur abaalgudka laha sheegay lahum yoon sugnaaday khizyun waan sugnaaday dhe markan dulli waan sugnaaday fi dunya ka sugnaaday walahum yoon sugnaaday fi laakhirati aakhira cadaabun cadiim cadaab weyn. Ila aladiina duulka taabuu toobsheena min almuxaaribiina nimanka muxaaribiinta walqudaac qudaacu dariiqi muxaaribiinta dadkan lama nooc dad tuuguu burcad waaye shuftuu qaadicu dariiqu haano kalena mayba dowladda islaamka dhisan khaliifka muslimiinta rooga waa jabhad abuurantay xukunka khaliifka muslimiinta xoog ka ridan fadaan fallaagi la raa buqaada la raa iyo buqaada haan keena qaadicu dariiqu iska dar kullu daroogada fasaad kullida ma la raa muxaaribiinta marka ويسعون في الأرض فسادا. Luqadda carabiga cajiiba la tagda Ilaahay oo tacbiirka oo Ilaahay hadalshiina mayba hadal kale la mid ah waman asdaqu min Allah Ilaahay ku an hamar fasaad yaa la keer muxaarabatu alfasaad Af Soomaaliga fasaadba in la dagaalo. Marka wayascuuna ka shaqeeyaan fil ardi fasaadan an yuqataluu in la dilo waayo, ow yusallabuu la raari, ow tuqadaca la gooyo aydiihim gacmoojo iyo waarjuluhum min khilaafin isdhaaf la gooyo, tag midige galanti midige iyo luto bide lagu gooyo. Dalika aljazaa markaas ow yunfaw la nafyi la musaafiriy min alard. Dalika arrinkaa kaase cuquubada ah lahum yoon sugnaatay khizyun dulle fi dunya addunya ah, walahum yoon sugnaatay fi laakhirati aakhira cadaabun cadiimun cadaab weyn, cadaab weyn aan sugnaaday. Ila aladiina haane ila aladiina dulka taabuu towbasheeneen min qabli an taqdiruu calayhim lanqaado dariiqa ama lanfallaagahay ya usu isyeenay has dhiibi adamisheen ma cigaabo korkaas usu isyeen. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim tusaalijii ka Kacab ibnu Zuhayr. Rasuulka may fasaxay Kacab ibnu Zuhayr dildhii fasaxay meel alla xitaa astaar Kacba hoo ka aradama dilaa fatuh Maka waayt islay mahayna tumi dhowr qof diljo la fasaxay migil bilaan bahayna walaalshiya saxaabada kumid ay leeyahay Bujeer ibnu Zuhayr lankaasa meeray nabaga haddii aad kooyt shilay isiyaan may ka dilan rasuulku wijahan man kasaan magahaan leen kasaan hamiinkii hadhaalmaday geehun dure yaftoo gala hamiinkii hadhaalmada muddi ha socda salaad subax safka hor ka tukaday. Markii rasuulka sal salaam alayhi qaabilay meeray rasuulka ilaahay waad kasaasee Kacb ibn Zuhayr mawa ara'ayta low taaba wa aamana ku waran haddii aad tooba sheena harumay adina kiin kooy dilaase hog kiin kooy hitaa ma yaab lahaytay wareegas dadka fidhiyan lankasaay maka jara ho usu kiin kooy ha ka hor surmi nabiyow cafiyaase cafiga romanhaase sugunta haa sugunta fa ana Kacb bnu Zuhayr meel kalan weydiiday kan aan eh kurito ansaare merna dilaan ere naba ku reeb gasiidiis macruufka baanatu sucaadada leerow nabag hortiisa laga tiri hoob la gobay wal irdaaladiisa muslim mana ernaysa inta shicirna amay wal irdaalad nagal wal akhyaaradnay wal irdaaladnay wal waantwaalnay wal kasta biyeeg dooddoolay bua gasiidadaas burdada gasiidatul burdada xaqiiq ahaantaas halka jeeda leeyahay rasuulka go'jees go'ga rasuulka wal dhiili kalamada lanki hadeer maka shooba jar kafanga ka waalina jar ama ciyaal iyo ku dhaxla jaran meelay idoob laka jirin karki nabag hagaba jar leh dee la dhigo laka shiboona lanka fiya wadaa mubaarak ahay nabag sala allahu alay wasalam jasad iiba barakaysanayo. Marka ila aladiina duulkii taabuu towbasheeneen is dhiibeen min qabli an taqdiruu calayhim intiisan awoodanayn helna ku hor faclamu ogaada ana allaha ilaahay ghafuurun alle xumaanta dhaafa raxiimun naxariiso waaye. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiili lacalakum tuflixuun. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.